Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warka subax ee TV-ga Nuurka Bulshada. Qodobada aan maanta kugu hayno waxaa ugu waaweyn dooni sida shidaal oo kooxda Al-Shabaab loo wada oo ciidamada amniga ay ku qabteen degmada Xarardheere. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa dib ula wareegeen deegaanka Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa mar kale xiisad ka bilaabatay deegaanka Guumeysle. Qodobada dibaddana waxa uu waaweyn Ruushka oo Maraykanka hanjabaad u mariyey hawada. Qodobadaasi wixii kusoo kordhaba halkan ayaa idinkaaga faahfaahin doonaa. Aynu ku bilownay dooni sida shidaal ayaa waxaa lagu qabtay deegaan hoos yimaada degmada Cadaade ee lagu magacaabo Howd, kaasoo ay ku qabteen ciidamada amniga doonta shidaalka kadib markii xogta ay ka heleen dadka deegaanka. Doonta ayaa waxaa shidaal ahaan u saarnaa qiyaas ahaan ku dhowaad 150 jeerikaan ee shidaal ah, balse kuma ayan guulaysano. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku soo dhigay. Dhibaatadii ay ula dan lahaayeen shacabka ayaa diidan, maadaama dadka deegaanka inta badan ay kasoo horjeesteen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markay dhac iyo dil iyo boob ay u geysteen dadka deegaanka. Balse ma ahan markii ugu horreysay ee laga soo qabto duleedka Xarardheere dooni wada shidaal amba saaniyad kalantood u waday kooxaha arxanlaabayaasha ee ku dhowaad 15 sano dhibaatada ku haya dalkayna hooyo. Deegaanka Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dib ula wareegay ciidamada amniga oo kaashanaya dadka deegaanka, iyadoo markii hore ay uga baxeen xaalad ciidan, kadibna ay saacado ka maqnaayeen deegaanka Daarunimca. Haddase waxaa gacanta ku hayo ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka, iyadoo saacadihii ay ka maqnaayeenna ay hanjabaad iyo dhibaato ay u geysteen dadka deegaanka kooxihii Al-Shabaabka ahay. Saacadii ay joogeen waxay gubeen laba guri ay deganaayeen dadka deegaanka, ayagoo ku sheegeen inay u shaqey jireen ciidanka ka howlgelaya deegaanka Daarunimca ee degmada Ruunirgood. Wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Guumeysle, ayaa waxaa la soo werinayaa in ay SSC Khaatumo ay geysay ciidan hor leh deegaanka Guumeysle iyo gaadiid dagaal. Gaadiidka ayaa waxaa saaran qoryo aad u waaweyn oo ka mid yahay qoriga loo yaqaano M12 ee loo gala og yahay hoobiyaha, kana duqay karo ku dhowaad 30 kiilomitir. Ciidamada waxaa kaloo ay soo kordhiyeen ciidankii SSC Khaatumo u joogay deegaanka Guumeysle ayay ku soo dareen ku dhowaad 3000 oo askari. Warkii aad kala socoteen TV-ga Nuurka Bulshada waa naga intaan. Kulan dambe oo xiise leh.